Ma loogu dulqaadan doono, waxaa la waafajin doonaa sharciga. Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa.
Ha ka waantoobaano dadka ku mashquulsan in ay iska hor keenaan bulshada iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya.
Waa saraakiisha ugu sarreysay ciidamada amniga gobolka Hiiraan, heer gobol iyo degmo, sida militariga, booliska iyo nabad sugidda, si wada jir ah mar ugu soo rogay bulshada magaalada Beledweyne si loo xaqiijiyo amniga magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kadib kulan saraakiishu ay ku yeesheen Beledweyne, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Cismaan Cabdi Waasuge, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib, ayaa faahfaahin ka bixiyey amarada ay ka soo saareen shirka ay ku yeesheen Beledweyne si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada. Waxaana digniin u direen saraakiishan iyo bulshada magaalada Beledweyne, ayagoona sheegay in qof walba oo hub aan ahayn kan ciidamada amniga lagu qabto isagoo ku dhowxata magaalada in tallaabo sharciga laga qaadi doono, iyo weliba dadka baraha bulshada ku qora wararka sumcadilka ku ah ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed iyo howlaha sugidda amniga ay ka wadaan magaalada Beledweyne. Waa kuwan saraakiisha oo arrimahaasi ka hadlay, bulshadana ugu baaqay in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan howlaha sugidda amniga magaalada iyo la dagaalanka argagixisada.
Ka hadalno ama amiir ku saabsan amniga degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan muddo 2 sana ku dhowaada waxaa ka taagneed ismaqal la'aan sababtay waxyaaba dhinaca siyaasadda ka yimid, taasoo marka xoogaha ka bixisay xasiloonnida dhinaca amniga gacanta ka bixisay. Waajibaad ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka, mas-uuliyiinteeda sarsare, hadday ahaan lahayd saraakiil iyo hadday ahaan lahayd wasiirraba iyo hadday ahaan lahayd ilaa heer sare oo gobolkan booqasho ku yimid, waxay amreen in ciidamada federaalka, NISA iyo booliiska iyo militarigaba in laga shaqeeyo amniga. Waxyaabihii amni darrada keenina waxaan u malaynaa inta badan siyaasadda ballamo ayaa laga leeyahay in la xalliyo, oo taasu waxaa ka wada hadlay siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo iyo madaxdii heer federaal ee meeshaan timid. Ciidanka amnigana waxaa la amray in amniga ay ka shaqeeyaan. Isbaarooyin yaallay inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyne ciidamada ayaa si wada jira u qaaday. Magaalada amnigeedana waxaa gacanta ku haya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd nabad sugid iyo boolis iyo militariba. Waxaan rabnaa cid kasta oo amniga lid ku ah, waxaan u sheegaynaa in gacan bira lagu qaban doono, aanna oggolaan doonin in amni darro laga sameeyo magaaladan. Amni darrada waxaa ka mid ah barabagaandooyinka loo isticmaalo, laga hadashiyo, in dadka laga hadashiiyo oo barabagaando miidiyaha la mariyo oo lagu suurad xumeeyo dowladnimada iyo ciidanka amniga lagu suurad xumeeyo, sida hadda shalaba dhacday laguna suurad xumaynaya. Shalaa u dambaysay waxaa la isticmaalay miidiyaha, waxaa la sameeyey barabagaando badan oo amniga lagu waxyeelaynaya, iyadoo la leeyahay guryaha la dumiyey, baabuuraa la dudumiyey, baabuuraa la jibiyey, guryaha la dumiyey, dhibaataa dad shacaba loo geystay, taasoo ahayd mid waxba kama jiraan ah. Waxaan rabnaa dadka barabagaandada ku mashquulsan ama inay suurad xumeeyaan raba ama amiirta taliska kasoo talisyada ka soo baxday ciidamada hay'adahan hadda aan meesha ku taaganna ka tirsan, ma loogu dulqaadan doono. Waxaa la waafajin doonaa sharciga. Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay sida ay tahay ay shaqada ay u gutaan. Gaadiidka kuwa dawladda aan ahayn oo qoryaha saaran ay saaran yihiin, goob cayuman ayaa loo in ay joogaan ayaa loo cayumay, goobtooda inay ku ekaadaan. Qori aan ahayn qoriga amniga looga shaqaynahayana magaaladan Beledweyne haddii lagu arka, gacanta ayaa lagu dhigayaa. Cid kasta oo hadda daawanaysa kiliibkan, waxaan rabnaa inay u hoggaansato amaamiirta dawladdu. Qoryaha guryaha lagu haysto, qorigii bannaan lagu arko, waa ogna dadka waa hubaysan yihiin, qorigii aan bannaan ku aragno ciidanka amniga gacanta ayuu ku dhigayaa. Ciddii barabagaanda iyo waxyaabaha lagu suurad xumaynaya amniga lagu arkana, ayna waa lagula xisaabtami doonaa. Waa in dawladnimadu ay shaqaysaa, waa in amniga nagala shaqeeyaa. Shacabkeenna sharafta leh waxaan codsanaynaa in ay nagala shaqeeyaan amniga. Cid kasta aan u aragna inay amniga khatar ku tahayna, Gacan bir ayaa lagu qaban doonaa. Shalaa hadda u dambaysay barabagaandooyinkii miidiyaha la marinahayo oo ahayd ciidanka amniga ayaa guryo duminahaya, ciidanka amniga ayaa xeradii daraawiishta dadkii burburinahaya, ciidanka amniga ayaa baabuur jijibinaya. Meel ay ka soo xigteen ma aqaana dadkii wararkaas baafinahaya. Annagoo waxba ma duminayno, wax ayaan dhisnaa, amniga ayaan ka shaqaynaa. Dadka taleefannada loo soo diro oo laga hadashiinahayo oo loo isticmaalahayo inay ay dawladdu suurad xumeeyaanna, ayagana waa ognahay, guryaha iyo meelaha ay joogaan waa ognahay. Ay waxay ku xiran yihiin argagixisaday ku xiran yihiin, ha ka waantoowaana.
Cid kasta ee ammaanka maaragtay caqabad ku ah uma dulqaadan doono. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaysan dhegaysan kuwii shalay moobeellada idiga dhacay warkoodii ha dhegaysannaha. Waxaa barabagaandada wada oo beenta wada oo shacabka iyo dowladda iska hor keenaya waa kuwii shalay moobeellada idiga dhacay, waa kuwii shalay dilalka raqiiska idigu dilaya oo hay'adaha amniga oo culayskii idi dul saaraay idiga dul qaaday maanta iska kiin hor keenaya. Laga bilaabo maantay ma u dul qaadanayno qof kasta oo bulshada iyo dowladda iska hor keenaya, ma u dul qaadanayno. Maadaaman aan nahay aan shaqaalihii adinka idiin shaqaynaya, waxaan doonaynaa inaanan annaga dhexdeenna barabagaanda aan la dhigin. Horseed ha u noqonaha in aad burburisaan dalkiinna iyo deegaankiinna.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.